Oo gaajaysan oo Soomaaliya joogo oo isqarxinayo, anaa waso. Taale wax iga bedel adi. Haa. Ay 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 ay, alsola inta la imaana. Ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waran hoono.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wallaahi ereyada aad ka hadlaysa aad iyo aad, maasha Allah, Ilaahay ku xafido. Si fiican baad ula hadashay, jawaabtii oo mudnaay ayaad siisay. Nin oo dad laynayo oo masaajidkana kaaga horeeyo, masaajidka dhexdiisa isku qarxinayo, ma lagu tilmaami kara nin muslin ah. Adigu waxaad tiri anigu dhiig dad ma gelin, cidna ma dilin, Ilaahay baa i abuurtay, sanamna ma caabudo, Ilaahay baa i keenay meesha aan ku noolahay, Ilaah baa quruxdaan i siiyey, Ilaah baa caafimaadkaan i siiyey. Waxaan ku leeyahay dowlad tahay oo aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, thank you very much.
Aan dhahaayo fiiri.
Ha ha.
10,000 oo Soomaaliya, 10,000 oo Soomaaliya helaysaa 50 qof oo yacni muslim saxa oo qaayiba, muslimka saxa oo qaayibka waa kana saan u hadlo soona i cayn Waxba i ataagin, anna aana ataagin.
Sax waay.
Ha isfahnin. Maxaa iska fahnay? Qalbiga maxaa iska fahnay?
Sax waay.
Calaamatul munaafiqiin inuu isay munaafiqnimadiisa isay qalbigiisa ku jiro. Ani waxaan idin leeyahay, aniga fiiri, meeshaan TikTok waaye, bare bulsho waaye, life waaye. Haddaan cid ka cabsanayo ma soo fariisteen.
Sax waay.
Adiga caaytamaayo oo kumitiga qaldan soo qoraayo oo Ilaahay may wax ka sheegtay ee dhahay Ilaahayga.
Ilaahay baa dadka, Ilaah baa abuurtay, soo maahan?
Hindida fiiri, sinamaa meel u yaal, way caabudaa, Ilaahay u yaqaanaa. Fiiriya, kuwaa masaska caabudo, kuwaa loda caabudo,
kuwa lo'da kuwa oraxda caabudo.
Ilaahay laga adduunyadan ilaahyo beenoo ka jiro, ilaahyo beena oo adduunyadan laga samaystaa jiro. Kuwa Soomaaliya joogo, amiiru anaa amiiru caadil. Fiiriya, Ilaahay buu isla meel dhigay. Waa naf nool oo dhahaysa anigu Ilaahay baan ahay, waa oo haddana amrayso qarax
Subxaan Allah.
Oo amrayso ina ummad la baabi'iyo, oo amrayso maalin walba ina maal bini'aadan la dhaco, dhiig bini'aadan la daadiyo. Kuwaas aad difaacaysa, haddaad la difaacaysid.
Munaafiqiin waaye.
Isku caqiida ma nihin.
Shayaadiin waaye. Shayaadiin waaye, waa munaafiqiin. Waxay banaysteen dhiigga islaamka, waxay banaysteen xoolaha dadka inay boobaano, inay dadka xaqdarrada ay ku dilaan, dadka masaakiinta ah, masaajidka inay dhex galaan ay dad dilaan. Gaalada ma samayso waxa ay samaynayaano. Marka aad baad ugu mahadsan tahay, maasha Allah. Indho laga cabsadana Ilaahay bay iskale waa fahamta sooma? Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduuna. Jinni iyo insi waxaan u abuurtay aniga inay caabudaano. Way fahamta soomaa? Marka annaga waa adiica Allah, waa adiica rasuul, khalaas. Anaga Ilaahay aan aaminsanahay, rasuulkiisa aaminsanahay. Ciddi ku xadgudubtane iyada ayaa taqaano. Ina rabbakum Allahi aladii khalaqa asamaawaati walardi fii sittati ayaami suma istawaa calaa arshi. Ilaahiga koonkan sameeyey ayaan aaminsanahay, Ilaahay kaleeto ma jira. Laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh. Wax kaleeto oo jiraan ma laha. Ilaahay iyo rasuulkiisa. Aamana billahi wamalaa'ikatuhu wa kutubuhu wa rasuuluhu, laa yafraqu llahi bayna alaxad min rusuli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ka raalli noqdo.
Maasha Allah. Ilaahay adigana sidoo kaleeto Ilaahay kaa raali noqdo.
Marka hore waa idin salaamay.
Boqoradda khayr baan kuu rajeynaya.
Marka oo isqarxinaysa, marka oo dhahayso qaala rabbuka aclaa, sidii maaragtay Fircoon oo kaleeto oo dhahayo.
Anaa rabiyul aclaa, maxaa lagu sanaday?
Amiirku ilaahay Soomaaliya jooga inta ha imaadaa, marka anaa waso.
Facasaa Fircoona faqaala anaa rabbukum alaclaa. Fircoona yiri. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta gabadha meesha joogta iyo aniga iyo Shiicali dheeraha ay sheegaysa iyo kulli, adduunyadan hal ilaahay baa jira, ilaah labaad ma jiro, ilaah kale ma jiro, ilaah xaq lagu caabudo aan ahayn.
Cali dheeraad wax u sheegaysaa siduu soo sheeg Soomaaliya.
Ilaah maanta dhan aa caynaysana waa hal ilaah.
Ow, ama qor
Waddanka aad ku nooshaana waa Malaysia, waa waddan muslim.
Anu waa u bareeray intiinaa ku jafo, waa u bareer, waa usoo fariistay.
Waddan muslimaa joogtaa, Malaysia joogtaa, waddan muslimaa ku nooshaa. Qaxooti maana waa lagaa soo tarxiilaa, ballan waaye.
Haa, Al-Shabaab aa tahay, isqarxis.
Waa lagaa soo musaafurinayaa. Diinta islaamka caysa, ilaah baa caysa, diinta islaamka caysa. Waddan muslim inaad ku noolaataa rabtaa, Malaysia inaad ku noolaataa rabtaa, saa ku joogi leedaa lagaa rabaa adiga.
Taqaanaa. Aabbaha wasi degna.
Doofaari.
Hor isqarxi, awal baa isqarxi jirtee, bamka isku xirsoco, isqarxi, fiiri.
Isma qarxinayaan ciyaal masaakiin ah oo waxba ogeen ay inay khamri galejiyaan iyo kaniiniyaal ay maskaxda ka qaadaan ayaa isqarxinayaan. Beentood waaye, ayaga isma qarxinayaan.
Way cabsanayaan, biiqyaal waaye.
Way cabsanayaan, waa fulayaal.
Fulayaal, fulayaal waaye, ciyaal bay Drugs ay siinayaan, Xashiish iyo qamri ay gadhirjinayaan.
Waa isfahmeynaa. Soomaali, Soomaali.
Wax baan qarxinaynaa buu leeyahay. Maxaa qarxinaysaa? War naga tag waree, haddaad wax qarxinaysa maa tagtid xeryaha militariga iyo masaakiinta shacabka, maxaa iskugu dhex qarxinaysaa?
Iyo hooyo ayo iibinayso, hooyo wado maraysa,
Hooyo ay aaminaysa iyo hooyo shaa caruurteeda u karsanaysa ayay isku dhex qarxinayaan. Ma waxaas baa dad ah? Ummad ma ah, waa shayaadiin waay, way fahamtay soomahan? Waa xasidiin waay, waa cadow waay, cadaawullahi waay. Kuwaas in la baabi'iyo oo la guba ayay istaagaan, sababtoo ah ma lagu tilmaami
In laga hadlo maxaa looga hadlaa hadda laygu haystaaba? Maxaa uga hadleeba? Ka sheekay. Soomaalidu waxaa cuni kartaa hoosta ku haysataa.
Waa lagu soo Waxa waay tuugadii waaye, shayaadiinta oo dadka xoolahooda banaysatay, dhiigga dadka oo dhuuqay waaye. Marka dhiiggii dadkay barteen, marka waxay rabaan in ay maaragtay ay hadlaan oo ma hadli karaan oo meel kastoo ay joogaan waa kaga horeynaa, aqoonna ma laha. Waa u sheegaynaa, waa Al-Shabaab, dad bay soo laayeen baan leenahay.
Aniga haa, fiiri. Aniga Soomaalidu wax ma hubsato. Hadda fiiri, dadkaa ila dagaalamaya xataa caqiidaday haystaan ma yaqaanaan, waa igu wareereen. Fiiri, war anigu waxaan leeyahay alxamdu shukri rabbi alcaalamiin. Anigu fiiri, munaafiq ma ihi. Munaafiqu waa midabyo badan yahay, waa wejiyo badan yahay. Meel baa intaa soo fariistay baa idi hor imiday ah inaa wax idiin sheega ah, go'aankeeda aniga iga imaaday.
Waa gartay.
Munaafiqad haddaa ahaan lahay, daaha hoostiisaa kasoo hadli lahay. Okay, anigu alxamdulilah, I am Muslim. Alxamdulilah, shantii tiir islaam iyo lixda iimaan. Ilaahaygii intaas iyo xafidsi iyo xafidullah Qur-aanka Kariimka, kitaabka Alfurqaanka oon haystaa, mahad iska laha.
Maasha Allah.
Rabbigii iyo abuurtay, laa macbudu bixaqi ila Allah, sabca samaawaat, mulkiga toddobada arlo leh, ilaahaygaas baa mahad iskale. Caafimaadkaan i siiyey, indhahaan i siiyey, sankaan i siiyey, afkaan i siiyey, Ilaahayga quruxdaan i siiyey aa mahad iskale.
Alxamdulilah.
Ilaahaygaas i abuurtay maba ku caasi karabe, inaan ku caasiyo iska daayay. Ilaahay hal maalin wuxuu ku xunyaa ma samayn karo, laakiin waxaa meesha taallo, war kuwa yidhi anaa amiir caadil, amiirnimada sheegtay oo waxaan ku dhahay isbaarada dhiganaayo, oo markay isbaarada dhigtaan le amiir hebel baa teleefoonkiisa ka akhbaar sugaynaa, oo xukunkiisa soo gaarayo dilka eh, oo mise uu dhaha qarax ha la qaado, masaajid ha lala galo, waxaan ku dhaha uu dhahaayo hooyo yahay iibsin hala dilo, oo dhahaayo aabba masaajid ku jiro hala dilo, oo dhahaayo 300 liido intuu ku dilo dhahayo jannaan galay.
Janno ma arkaya.
Kuwaas maluugta eh
Naaru jahannama khaalidiina fiiha abadan kuwa leeyahay.
oo daayeerada ah oo waxaan ku dhahay oo amiirada isku sheegay, fucking bitch. Anaa qodobon ka hadlay, falcelin ka samaysana waa Al-Shabaab. Al-Shabaabnimaa u dilaa intaa soo saarto aabiin wase.
Laakiin waa xanaaqday, xanaaqa jooji, laakiin waa xanaaqday.
Aniga waa xanaaqa, sanad walboo dhasho waa xanaaqa. Sababtoo xanaaqa ma taqaanaa? Samir iga yahay.
Qofka runta sheegaya wuu xanaaqaa. Qofka oo beenta sheegaya ma xanaaqaya, sababtoo ah wuxuu sheegoy waxba kama jiraan.
Anaa igu macnaashaa Soomaali mud ii gal. Waa xanaaqa, sababtoo xanaaqa waraa. Ani sanad walboo dhasho dadku way farxaan, happy new year ay samaystaan, laakiin aniga ma farxo. Sometimes waxaan u farxayn aniga sababa oo kale qofka waalid uga dhintay ama walaal uga jiro ma farxa?
Maya baa
Ma farxa? Anaan ku weydiiye, ma farxa? Aabbaa wase ma farxa? Anaan ku weydiiye, ma farxaya? Oo la inta la soo fariistay media la yiri jannaan galay, ma?